Malahan uu yiri halkaasay ii taallaa uu yiri haw seebuu iiga gadayaa maanta? Waxbaan wada leenahay, igama gadi karo. Munaafaqadu dadkay kala fogeysaa, laakiin runta ayay isu soo dhaweysaa. Kelmadda fal Israa'iil bay raaceen. Israa'iil yahuud wey. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoo ku sheegay, Nebi Maxamed baa inoo sheegay inaan la raacin, waxba lagu darsan. Taa waa another issue. Iyaga iyo rabbigood iyo Israa'iil iyo rabbigood bay u taallaa. Somaliland tiri gaalaanu nahay, diinta Islaamka ka baxnayna, dhagahaygu ma maqal mana arag. Taa waa taa. Masalada labaad oo gobolka Sanaag waanu difaacaynaa, waa waajib dastuuriya wey, waa waajib dastuuriya wey. Siciid Cabdulaahi Danina waa astaantii qaranka Puntland wey. Waa mudan yahay inuu yidhaahdo haddii wadahadal iyo waan waan iyo xal lagu kala nabadeelayo. Su-aashaadiiba daba socotaaye. Shalay haddii uu yidhi dalka iyo dadka dariska ahoo wada degan ee walaalaha ah nabad ha loo daayo, shalayba gobolka Sool markuu difaacayay wuu lahaa nabadii waa la diiday. Difaacana wuxuu ka ahaa qaybta ugu muhiimsan oo lafdhabarka ah. Ana waajib dastuuriya ku ammaani mayo. Gobolka Sanaag right now inuu difaacana aa waajib dastuuriya weeye, waa
Arkow, daqiiqad baan kugu darayaa, ma i maqlaysaa?
Haa.
Su-aashu sidan ay u dhignay: shalay toole haddii Siciid Cabdilaahi Deni uu lahaa Sanaag xabadi ka dhici maysa, heshiis baan ku galayaa, heshiiskiina uu ku galay, maxaa maanta keenay inuu yidhaahdo haddana waa ku dagaalamaya? Ma ballankiibaa looga baxay? Xaggee wax iska bedeleen? Intaan ku su-aalnay waa intaa.
Waa madaxweyne, hashu markay maqaarka diidaysa yidhaahdaan Soomaalidu daldalool bay ka eegtaa. Inaan ka jawaabay waa ila muuqataayo. Shalay haddii uu yidhi war dadkaa nabada loo daayo, aynu wada hadalno, ee xuduudaha yaga aynu kala xiranno, dadka reer Puntland iyo dadka reer Somaliland nabad ha ku kala degnaadaan, haddii lala qaatay, maanta haddii laga baxay oo deegaanadiisii iyo xuduudihiisii la sheeganayo, dee inuu ku dagaalamo oo uu difaacdo, oo hadday Somaliland noqoto iyo hadday Israa'iil noqoto iyo hadday Xamar noqotoba inuu difaacdo waa waajib dastuuriyaan idhi. Waxay la tahay jawaabtaa inay cad tahay oo ay bannaan taal. Matalada kuraas baa loo ballan qaaday.
Okay, good. Okay, good. Waxaan ka wadaa hadalka inaan fahmaan rabaa. Waxaan ka wadaa Waan ku siinayaa, ii kaadi, daqiiqad baan ku siinayaa gooniye.
Sakimadayda aan dhamaysto.
Waxaa ka wadaa deegaankiisii iyo heshiiskii uu shalay la galay baa looga baxay. Deegaan uu isagu leeyahay ama uu dowladdu joogto baa nimanka Somaliland sheegteen, sidaasuu dagaalka ugu baaqay. Warku saasuu u dhacayaa baan garta, soo maa?
Dee sadar muuqdo su'aal ka dhan baan ku iri anigu. Haddii ay sheegtaan, haddii ay igu
Reer Somaliland waxay ku soo qorayaan aarkow yaa nala kaa hordhigin moowe.
Somaliland
Sidaa daqiiqada waa ku siinayaa.
Waaya iga fogo, waaya iga fogo. Aniga Somaliland mana hor dhigi karo, mana rabo inaan wax ka sheego. Haddii Somaliland iska daayay baan idin idhi ay Israa'iil sheegato deegaanada Puntland, madaxweynuhu waa waajib dastuuriya inuu difaacdo. Hadday hadda sheegatay oo aan anigu aana maqalna waa waajib, hadday sheegan doontana waa waajib wey. Puntland difaaceedu waa muqadas wey. Dowladaha caalamku nabad bay isugu baaqaan. Nabaddaa hadday dowladi jabisana faraha la isgeliyaa. Somaliland waa dowlad weeye. Haddii aanu nabad shalay ugu baaqnay oo aanu wada qaadanay oo maanta ay jabiso, dee gacan baa ina kala gaaraysaa. Mas-uuliya midda ugu dambeyso aan kusoo koobayo, Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanaha loo ballan qaaday. Xildhibaanada Soomaaliya joogo suuqa Cabdila Shideeyay joogaan, ninkii lacag haystaa bay doortaan. Meeshaana siyaasad baa laysku wataa. Siciid doolarkiisuu qaadanaya, haddii uu kusoo guulaysana kusoo guulaystay, haddii kalena Puntland buu usoo laabanayaa. Daris it pointigu waa idin dhigay.
Okay, waa yahay. Horta ninkaas waa nin laandheera oo aarka hawd, runtana kama gabado. Wuxuu abta intaan idhaahda, wuxuu sheegay in Somaliland Ay soo xadgudubtay oo deegaankoodii ay sheegteen, difaacuna muqadisu ka yahay.
Maya, hadday sheegataan ku yidhi.
Maya.
Hadday baan ku yidhi.
Haddiiba maaha dee, miyaa ku tusaa? Eeg, qaarad baa shalay toole maabkii shalay toole ninka yuhuudiga lagu wareejinayey muxuu ahaa inaade ma sawir gacmeed buu ahaa ay galeen Cirro iyo baalki?
Ma arag, ma arag, ma arag, laakiin anigu haddii baan ku yidhi.
Iikaadi, sug, sug, iikaadi, iikaadi horta, sug, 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 sug. Halkaa fiiri, miyaa kuu soo dhaweeyaa mise muraayadaa u baahan tahay?
Waa arkaa maabka armuu yahay.
Ilaa May, wallahi waa life. Maxaa AI keenay? Maxaa AI iyo waxaana ka hadlaysin? Maxay tahay inaniyo ninka meesha fadhiya waa yuhuudi, ilaa meesha uu ku aadan yahay maabka Soomaaliya waa ilaa Boosaaso. Okay, runtu marka inaad ka leexleexatid maaha. Haddii maabka aad aragtid ina haddiiba maba jirtoba.
Haddii ay Boosaaso sheeganayaan, dee inaanu fooda isgelino, laba dowladood baan nahay, laba qaran baanu nahay, dee waa waajib wey. Anaaba kortaama, anaaba ka
Okay, waayahay, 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 laadheere, waayahay, sawirka waayahay, iikaadi. Markaa daba waa idin siinayaa sawirka horta, iska bedelaya, isuga, isuga, isuga. Wallahi arka wuxuu yidhi maanta sawirkaasi soo baxay xaalku ma fiicna. Waa runtii, leanna in lagu yidhaahdo faa'iida kuguma jirto bow, waa been iyo waa sida tan iyo wax. Madaxtooyadii ay Somaliland baahisay ayaa qolada Somaliland halka joogtaa hadda waxay soo qoraysaa arko waa been. Ma wixii caalamku arkayeen ninka yuhuudiga intuu qaatay yidhi intaasay ka kooban tahay Somaliland tan aqoonsaday miyaa beena? Ma idinkii baa maabkii haddana been waaya.
Waxaas annagaa ka jawaabayna waxba ninka dhallinyarada ha u hordhigayna Somalilandna walaalaa nahay, hadalka ma soo hordhig walaale.
Iiga Cumarow, Cumarow, muudka gal. Anigu waxa walaala tihiin ma jirtee, mana aydaan wada dhalane, haybna ma wadaagtaane. Reerkaagii baad garan laadahay, baadi baa tahay, muudka iska gal. Ciddaa ka lunteen kuu celinaynaay.
Somaliland ha noolaato.
Wey.
Jiif hore ha u socoto.
Waayahay, muudka.
Ceeba.
Waayahay, may ana shakhsiyadaada adaa taageeri kara.
Siyaasiga yagii baa yimid.
Kaniba hadduu marka ma qof xanuunsan baa siyaasi idin idinku ma inta xanuunsan baa meesha keentaan?
Siyaasiga yagii baa yimid.
Intaas waa tuubaraac.
Isagaa nagu matala.
Intaas waa
Isagaa nagu matala, waxaa oo dhan ka dambeeya.
Ha, weydii, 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 waxaan u dhiibayaa Dalmare.
Booskaygana qof soo saaro.
Abwaan Madusha, may maqashaa abwaan?
Odayaashaas markay hadlaan ma dusha soo siiya.
Waa joogaa, waa joogaa, weydii abwaanka.
Ha, maasha Allah. Abwaan Madushaayow, haddii aan hartiga afgaran weyno oo la afgaran waayo, sidii aan taariikhda ku hay jirnay, ma laga yaabaa in aad sayid kale noo abuurtaan ood ummadda Soomaaliyeed sidii aad Isaaqa iyo
Eerfoonada iska saar. Cabdikaafi, eerfoonada aad u soo Cabdikaafi.
Hadda may maqlaa? Hadda malay maqlaa?
Ha, siida.
Haa, haddii hartiga la afgaran waayo oo ay xagga hoggaanka qaadan waayaan in ay Isaaq iyo gaaladiisa dalka difaacaan, ma laga yaabaa inaad sayid kale noo abuurtaan ood ummadda Soomaaliyeed ku hogaaminaysaan sidii taariikhdu xusus jirtay inaad Isaaq iyo gaaladiisa ka difaacdaan dalka, ilaa kan jooga Kismaayo ilaa iyo kan jooga?
Oo macnaha Sayid Maxamed Cabdulla oo yar uu dhasho waa adkaatay, siida.
Haa, ma laga yaabaa?
Niyow, horta ma lay maqlaa?
Si fiican abwaan, si
Madaxweyne.
Hurra, hurra, u kaadi, hurra, u kaadi, siida abwaan.
Haa niyow, haddii arrinkaasi uu socon waayo, horta waxa waa ka shaqayna, ma garata?
Waaba sii hagaajiseen waa malukaan ku ballaadhiye, waa adkaatay be.
Soomaad.
Sayidkiiyo nool baaba dhalanaye.
Haa.
Haye.
Maabkaa waad aragtaa, sooma?
Ha wallahi, bismillaahi raxmaani, waa adkaatay tani.
Warka BHO maxaa leedahay dee?
Waxaa weeye intaasaa
Ukaadi de, ha dhameeye. Iraadow de, waa idin siinayaa laandheere. Iraadow, adaa dhacaye, maanta oo dhan waan ku raadinayay.
Haa.
Waa ku siinaya.
Intaasaa dowladnimada la gaadhsiinaya, ma garata?
Oo su'aal baa ku weydiiyey, bari oo dhan kala bar baa maqan Puntland meedi.
Waxaas dowladnimada ka shaqaynaysa iska daawa Ciise Maxamuudi, ma garata?
Haye.
Marka labadaas horta waxa hadda maanta waa labadaa meelood a yaryar weeye waxa shiisu saaran yahay arrinta niyo. Marka hadda meesha ka waxaysan tahay, ma taqaanaa?
Ha.
Dhibku hadda meeshu ka jira waxa weeye meeshii Puntland baa reer iska caadi ah noqotay, ma garata?
Arrinkaas maraara dilaac bilay baa inaga daysa abwaan. Runtu ma fiicne.
Maya. Wallaahi Bilaahi, waa reerka 2 sannadood oo xilli doorasho la joogo qof caadiya intay soo qaateen kole ku qaateen gurigooda dhigtay.
Sii daaba.
Wardani waa qof caadiya. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Xaggana waxba uma soo wado, xaggana waxba uma wado. Ruux caadiya macnaha guriga dhigteen, ma garata? Deni iyo waxa weeye wiilka yar ee 16 jirka ah ee Garowe jooga waa isku mid. Talo iyo dal iyo arrin midna wuxuu maqlay un qof baa waa madaxweynaha Soomaaliya noqday.
Kow.
Xitaa sidii lagu noqonaya ma garanayo. Muciro soo qabta hadda u dhaho wadani maano gebgebgebgebgeb, dalkan wuu kala go'aya, war dalkan kada lama gina kala gooyo. Arrimahaas la rabeen u dhaha, moogtahay? Waa ninka keliya isaga oo kursi jooga oo halkaa joogo madaxweyne maamul goboleeda, madaxweynenimadii kursigii madaxweynenimada dalka kasii fogaanaya. Tallaabadu qaadaba waa kasii fogaata. Soo inaad u dhawaata maaha dadkaad qayaanto yaa.
Ha abwaan, sii daa, waa ku maqlaya, waa lagu dhegeysanaya abwaan.
Gabalkii dhacaba waxa weeyaan waa madaxweynaha kasii fogaada kursiga federaalka ama ummad ama kursiga ummadeed ee kursiga sare. Wallahi been ma sheegayo, meeshiisa isagoo fadhiya ayuu kasii durkaa. Waana taas de waa abuur Rabbi weye. Marka niyahow, arrimuhun kolka laisku wada geegeeyo, dowladnimada intanaa ka shaqayn doonta labadan inood ee dhinacyada ana waxaa weeye biyo kaa badan iyo col kaa badan way ku hafiyaan. Meeshaas xidigta madow waa meeshii calanka tawxiidka, waad garanaysaa soo ma? Intay meeshaan dhow heshiis ah col ahaadaan, meeshaa buluugga ah heshiis ma ahaanayaan duruufo jira awgeed, haday tahay dhinaca dhulka iyo khariirada ay wataan, arrimo fara badan. Marka si guud ahaaneed Soomaalidu de inta hadda ay nimankaasi ay wataan walaalaheen ah waad aragtaa, waa kan fiiri, waa waxay doonayaan intaas inay soo hadho, intaasna dee waaba isagii sow maaha ya.
Waa arkaa, waa isagii dalka ciyaadha.
Dhinac kale haddaad eegtana waaba loox quraan, dhinac haddaad eegto
Isna cilo istaagi maayo.
Waa isagii. Dhinacna waa isagii.
Waa isagii.
Isaguna cilo istaagi maayo.
Ninba meeluu ka degan yahayba, ma garat? Ninba mid dhexda ka degan, mid afka ka degan, mid gunta ka degan, ninba meeluu ka degan yahay. Dhinac kale haddaad eegtana, naadeer, waaba ushii Abulahab waadhay ku raacan jiray, ushii Abulahab inta soo haray.
Waa gartay.
Oo carab baaba laga taageli baaba dacaayadeeda laga lagu baxsan karin. Marka in adeerow yaa kolka lasoo koobo uun waxay u eg tahay intaas Soomaalidu dhimashay ka xigtaa, nimankana ictiraaf laan dhimashay ka xigaan. Marka kolka laysku keenkeeno ama xaaladan lasoo xooriyo, xaalad dagaal baynu galnay. Qof kasta oo meeshan joogaana dagaalu joog buu ahaanayaa. Waxa weeya 50-ka sane ee soo socota iska caadi xaaladii waxa weeyaan nimankaas iyo Falastiin baan galnay. Xaqadu waa taa.
Way.
Annana hub burburan baa naloo dhiibaya, iyagana hub burburan. 100-ka sane soo socota waana la cunayaa. Ictiraafna cidima helayso, ictiraaf la'aanna cidima noqonayso. Waxaa weeyaan jugjug meeshada joog bale bamtu baan isku haynaynaa. Marka arrintaana waan qiimeeyey, ma fahanti? May maqashaa?
Si fiican, si fiican, sii daa abwaan.
Arrinta dagaalka laftiisa waan qiimeeyey cidday u daran tahay. Dhulbahanta maarata waxay u daran tahay nimanka abtiyadaya ah, sababtoo ah magaalada Hargeysaa dhibaysa. Waxaa nafta u keentayba ee markay mirqaamaan babaara ictiraafkii la leeyihiin waa magaaladaas. Dee xilligii dowladda Siyaad Barre wax badan laga qabtay, markii haddana la dumiyey dib ay u dhiseen. Tusaale taa waxaanu ku qiimaynay Dhulbahantaha waa la yaqaanaa. Dhulbahantu waa garab rarato. Garab rarata waa maxay? Noloshiisu waxay u badan tahay natural, sida Dhulbahanti iyo Ogaadeenka iyo sharci ma xidho. Every fucking minute bay duurka ku noolaan karaan. Ogow, Weysadooda dhaafsanayaan. Saa hadday tahay xaaladu, hadday adkaadaan oo gantaalada afka yuyuban iyo gantaalaha balaastikada waxa weeye ay waddankan soo galaan.
Waa gartay.
I know, I know.
Waayahay. Maxamed Darwiish oo hawl yar baan qabsanaya. Abwaanku markuu dhammaysto Dalmar Cumar Daacadna sii, kabacdina Hurree, kabacdina Iraad siiba.
Waxaa weeye. Dhegayso, xaaladahaas hadday imaadaan, Dhulbahantaha maanta caasimadda Laascaanood ku nool gebigoodaba nolol jaraale iyo magaalooyinka caanaha leh, biyaha leh, waxaa weeyaan noocaas ah, wayba dalxiis aadayaaba bay ku noolaanayaan. Haye, Xuutiyiintana waxa weeyaan buurta Sayidka dhinaceeda iyo waxay dhigayaan iyo ilaa iyo Gumays iyo ilaa iyo geeska Adha Caddeeye, dhulkaasoo dhan. Ile dhulmaanta waa Xuutiyiine, ciidamadooda Xuutiyiinta ah waaye waa falan qocota bahashaas. Ogow, hubka haddaba la siiyo waxayna ka fikirin nimankaas reer Somaliland. Wariyahay Dhulbahantaa loo diidaya, soo xulufo kale iyaguna ma laha. Soomaaliya xulufooyin ma leh, iyagana waa loo dhiibayaa. Waayahay, Dhulbahanta 12-ka habeenkii markuu mirqamo, markuu mirqaamo.
Waxaad leedahay Weliba iyaga Xuutiyiinta u dheer baad leedahay miyaa? Ma waxaad leedahay iyaga Xuutiyiinta idiin dheer baad leedahay miyaa?
Haa. Eeg marka fiiri. Haa, Dhulbahante walaale, marka eeg, dekad u baqi maayo, caasimad u baqi maayo, waxaa weeyaan wax burburaya uma baqaayo. Berberiu iskaga tuuraya isagu, Burcu iskaga tuuraya, Hargeysu iskaga tuuraya. Abtiyaashay markay mirqaamaan ee 12-ka, waariyayna calo, war ma la heshay? Waar maraagu ku dhacaye, meeshii maba joogaane. Waar ma la heshay? Waar buurtii Sayidku ku dhacaye. Waar ilaa iyo nabigood iyo Daaroodkoodaba
Anigu Xuutiyiinta soo turtay baan abwan ku tuurnaanu odhanaynaa. Abwan, intaanu ku tuurnaanu ba odhanaynaa Xuutiyiinta soo turtay. Anagu ma soo tuur, waayo dhinacu ka yimi garan maayaan dee.
Garaawa lafteeda ku cabirayaan marka dambe. Marka dhiyo meeshan xaraamaad baa ka soo socda. Meeshan waxaa ka soo socda, bal shimbir qoorqabad biyo kuma cabto. Nin weyn oo gadh iyo shaarubala hadda wuxuu aaminsan yahay dalkiisa dal ka weyn iyo dad ka karti badan ama dad ka daran inuu khasab dowlad kaga dhigaya singagelis. Warnimayo, masiibadan markuu Ilaahay uu meel kaa ridayo, dow kaa raaridayo, ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa baan maqlay. Hadda day wuxuu rabaa inuu talaafiid ugu tegayaa, jin ugu tegayaa, walaalow cab, walaalow cun, suntan liq, war soco, war dhulba. Dee saas adduunyada inaad uma shaqayso. Halaag baa ka soo socda meeshaan 100-ka sane soo socda, waa laisku dheganaanaya. Horey inoo wada nimayo, nin walaba diyaar garow, nolol raaxada.
Abwaan, kugu maalay, kugu maalay. Nin intaa ii yidhaahdo ka horreeya waa waaye, waana intay u baahan tahay Ayadoon dagaal la gaarinba.
Ahe.
War anaa ku xiga dee, ii dhib, ii dhib.
Dalmar baa qaadanaya. Ma hadeer
Inaadan
Anaa ku xiga inaad Dalmar waa hadlaan maynaya.
Wait, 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 wait. Walaal, u kaadi, u kaadi raad. Dalmar iyo Cumar.
Ma u kaadi maahan, annagaa ku xignay Maxamed Darwiishow. Saacad baan saaranay.
Inaadan dee haddaadba soo gashay, aniga Cumar waa ka horeynaa.
Inaadeer, ixtiraam qolka iyo dadka kula saaranba. Hadeeraa timid, hal saac bay fadhiyaan Cumar iyo Dalmar iyo Hure, hal saac bay fadhiyaan.
Inaadeer, maya, markii hore hadlaysay baan fadhiyey. Cabdikaafi markuu hadlayay baan fadhiyey. Walaa yaan la yaan la eedayn.
Inaadeer Maya, war way soo koobkoobayaan, waa inagu filan yahay hadalkii.
Dee maya, Cadaalad samee baan kuleeyahay. Adigu maxaa aniga ma xarash bay haysaa?
Warlee odayaashaas in badan bay fadhiyaan, waa niman waaweyn odayaal.
Inaadan waa qofkii labaadaan u daaya dee, maxaa adna ma kuu daaya marka?
Maya, qaado Dalmar waaye waaye.
Ha, aynu isu waaba soo gaagaabinay ilaa shanta daqiiqaysa.
Meel yaro buuqana waa joogaa, soo inoo soo koobkoobay shalay sida.
Marxaba, maya, daqiiqadaha waa isku filaysiinayaa ee saddexda qodob ee la taabtay uun baan ka hadlayaa. Mid waxa weeye waa waxa laga hadlayay waxa dhacay iyo yaala eedda. Midna waxa weeye waa Siciidan iyo hadalkiisa. Midna waa nimankaas belada duufsatay iyo waxa ay aniga ila tahay eedda yaa leh. Dee lama leexleexinayo platformyo kuwan oo kale aan horaan uga idhi, dowlado kasta oo Soomaaliyeed oo dhacay baa leh, ama tii Farmaajo ha ahaato, ama Sheekh Shariifka hore ha ahaado, ama Xasan Sheikh ha ahaado, ama Xasan Kabaata jooga ha ahaado. Ma jirto ajande cad oo ay weligood kala haayeen midnimada. Weligood midnimada ay kala haayeen. Mar kasta waxaa la suubaa salaaxayay, mar kasta waxaa wanaag loo arkayay qof dalka kala goynaya, qof dalka kala goynaya madaxtooyadii kugula nool, qof dalka kala goynaya baarlamaankii kugula jira, qof dalka kala goynaya baarlamaanka dhexdiisii kale. Dalku waa laba dal, Somaliland waa dal. Marka la suubaa salaaxayo, eedaynta ma waxaa leh ka go'ay mise waxaa leh kii suubaa salaaxaya? Kii suubaa salaaxaya baa leh. Madaxdii Soomaaliyeed waxay maanta dib ka yeeli doonto ma naqaano iyo waxa imaan doona, laakiin wax allaale wixii bolosigii midnimo lagu hagayey oo dhan oo hore u dhacay dhammaantood dusha iyagaa saaranaya.
Siday ugu kala badan yihiin iyo say u kala qaadanayaan iyagaa leh. Eedda horta nimankaasa la saaraya waa qodob. Qodobka kale waa Siciid iyo hadalkiisa maanta. Mar sii horreysay aan hadlay dhowr erey baan u kala qaaday, midna waan fahmi waayey, laakiin qolada reer Puntland baa ii sharaxday. Dhowr erey baan u kala qaada. Kuwa hore waxaan idhi, de hadduu yidhi Sanaag meel ka midaan difaacaya, waa ku dagaalamaya haddii cadow soo weeraro, dee waa saxde. Soomaali kastoo maanta jooga meeshuu doona ha ka yimaada, hadduu dalka qayb ka mida difaacayo oo waxa weeye leeyahay intaasaan anigu ku filahay, ceeb ma aha. Waxbana yaan laga dhex raadin oo fara badan. Run inay tahay inaanay run ahayn iyana waa dood kale oo xilligeeda u baahan, laakiin waxaynu eeganaa marba ficiladooda. Ta iyaga iyo Somaliland, hadda Puntland iyo Somaliland u dhexaysay, waxba hadda ku mashquul badan uma baahna. Ta taagan baa muhiima in laga hadlo. Ta taaganna wax daahirkaa baanu ka qaadanaynaa. Qodobka laakiin aan marnaba ii dhandhamayn waxa weeye oo ah dab shidnaayo baasiin lagu sii daray, waa qodobka ah ninka ila jooga ee la dhaho Luga Yare. Muxuu ahaa kii madaxweyne ku-xigeenka? Luga ruux muxuu ahaa? Lugatoor. Haa, Lugatooro ila jooga baan waxaan u xil saarayaa inuu gobollada Sool iyo Cayn iiga shaqeeyo, uu halkaa wixii ku aadan isagu uu qabto. Maraan qolada reer Puntland weydiiye mar hadda cabaar ka soo wareegtay, waxay ugu dhaheen, dee muxuu kaloo samayn lahaa? De halka nin ay isku reerka ka soo jeeda ah gobolladaas buu u xil saara. Qofku wanaag markuu doonayo ifafaalihiisa laga gartaa, xumaan markuu doonayana ifafaalihiisa laga gartaa. Ma taagna maanta oo xilligeedii ma aha. Ha yeeshee ereygaas sidaa ay annaga reer Puntland noogu turjumeen, culimadii halkan ka degay ay u turjumeen, haddii sidaa uu yahay uula jeedo, waa qof shisheeye cadaawaddiisa ka cararaya, laakiin sokeeye cadaawaddiisa soo dhowaysanaya. Erey kale oo halkan wuu degay inankii yidhi oo isla reer Puntland afkooda ka yimi oo ah, maxaa kuu sheegaa, dastuurka Puntland bay ku jirtaa waqooyi bariye, ma jirtaa cid nagala doodaysa? May, ma jirto. Doodaha tegey iyo waxyaalaha jabtarka xidhmay dib looga doodi maayo. Waqooyi bari baa Puntland ku jirta iyo dastuur bay ku jirtaa. Maa la shiro, maa la wada hadlo, maa kankan waa doodo tegey, jabtarro xidhmayna weeye. Qofka u dooda isu soo diyaariya doona inuu ka doodaana qof hameen jiray ma aha. Jabtarro cusub baa inoo furmay, qadhaadh iyo macaan noocay doonaanba, innagoo aan wanaagga ka tegaya walaalnimada ta guud iyo ta gaaraba diyaar baanu u nahay annagu. Waa haddiiba su'aasha naloo qabo. Qoladan ambatay ee Israa'iil u gashay, dee waxaan u malaynaa mar horena waa la sheegay. Haddii wixii af Soomaali lagu sheegay laga tagane, Ilaahay tabaaraka wa tacaalana wuu inoo sheegay cidda nimankaa macooda noqotay iyo cidda u tagtaa waxay noqonaysa. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuu inooga tegey, wuxuu inaga yidhi nimankaa inayna nimacoodana noqon, una tegin, una dhowaan. Dee cidda maanta hoosta ka gashay wejigeedaynu maanta ka arkaynaa. Anigu Yurub baan jooga. Ceebaha ugu yaryar ee aad arkayso, qof aad istaqaaneen oo reer Somaliland ina hebel hebel aad u taqaan isgaranaysaana weligii wada joogteen ba, bulshada markay sheekaysanayso intuu cararo oo koob kafeeyo qabow qaato buu kacayaa, la dhuumanaya. Maxaa keenay? Wuxuu og yahay yacni ceebta iyo qurunka uu dhex fadhiyo buu og yahay. Bini'aadanka haddii falayuga laga dilo iyo dadnimada laga dilo oo mas'uuliyiinta iska disho, waxa weeye isagaad wejigiisa ka garataa. Daqiiqadaha iga dhammaadaan u malaynaya.